Fiiri gabadhan hadda videoga ma waxaad uga duubteen qabyaalad, inay qabyaalad samaysay videogan gabadha, maadaamood adigu tiri dadka videoga ka dambeeyey baa nahay, ma xiriir baa idinka dhexeeyey? Yacni sababta intaas cadaawatinimada intaa la gaadhsa videoga markaan daawado ani ilaa xalay ma seexanin. Marka videoga arxan darrada intaa la eg maxaa idinku kalifay inaad kasoo duubtiin gabadha?
Okay, waa oysamaya markaa arag video.
Aad baa u naxay, wallaahi bilaahi tallaahi, aad baa u naxay videoga markaa arkay.
Inaa Naxariga loo baahan yahay qoftaan wax weji loo hayo malahan abaayo, ma fahamta? Video hadda waa ka bixinay.
Okay, maxaa kugu kalifay? Sababta ma noo sheegi karta Soomaali nude?
Laakiin video hadda Dhileen, okay, dhileen naqatay, waxay dhilo ku naqatay inay tiim dhan, qadiyad qabiil dhan ay kala saarto oo sharmuutanimo iyo kalabnimo meesha lasoo gasho, ma fahamtay?
Marka ma waxaad leedihiin gabadh kasta oo Soomaaliyeed oo TikTok yacnii sumacdarro la joogta yaan tan hordhac uga dhigaynaa oo gabdhaha inay de dhaqankoodii iyo waxaasay haystaan idinka, yacnii waxa idinka dhexeeyey ee videoga keenay sababta yaa raba inaa ogaado.
Video horta waxyaalo badana u keenay. Marka koowaad waxaa u keenay in gabar walba TikTok ka niikiso, niikis dhib malaha, waxa waa normal, waa dee waa niiki kartaa, laakiin adoo niikinaysid oo qabiil dhan aa ka dhashatay haddii aa kala saaraysid aa ku arko, wallaahi bilaahi iyo tallaahi, midaan $2,500 ku bixiyey, 100,000 oo doolar kugu bixina, video waana kaa qabanaa, waana ceebeynaa hooyadaadan wase. Wax weji aa kugu hayna malahan, dhilo dhilo leh waaye. Mrs Wall iyo dadkaas hadda dad sharaf leh waaye. Haddee laakiin igu saaraysa haddaa aragno iyadana wallahi waa ku xijinaynaa, wallahi yaa ku dhaa wallahi.
Dee haye, maxaad ka faa'iidaysiin? Maxaa dee idinka soo gelaya gabadh Soomaaliyeed oo kula dhalatay, ku dhashay, marka aad yacnihii waxaas intaa la eg? Aniga waxa kolle wax kasta waxbaa kalifa waxa intaas oo dhib ah aad gabadhaana ugu geysateen, mustaqbalkeedii aad ka disheen, yacnihii bas sharaftii gabadhaas saas ku dhimatay. Fideogaana qofkii daawaday kolley unbaa ka sheekeyn karaya arxan darradiisa. Waxaa markaa idinku kalifay baan rabnaa dadka inaad la wadaagtiin. Soo dhigtaa adigay kuu taallaa inaad soo dhigto, inaad dadka tustid.
Horta waa la dhigaa, in la dhigaayo abaayo. Talis maxaa kugu qoran? Talis og power. Okay abaayo, in la dhigaayo horta ada laguma weydiina, fahant? Midaasna in la qarxinaayo su'aal kuma jirta dee. Videogaas waa la qarxinayaa, waa la qarxinayaa.
Dee aad qarxisida maxaa kugu kalifay?
Haddii mar dhilo noqoto Dee baastarnimay samaysatay, qabiil inay kala saartay, halahaasaa ku haasanaa. Marka intaan waa la qarxinaa dee. Qof kasta cad ani gabartan iyo celi karo, inta ha imaad ha ii celiyo, waa kaa car.
May, ani sidii dumarnimaan kuula hadlaya iminka. Matalan waxaan anigii matalay inaa gabadhan dhibanaa ahay, just idinkana dadkii videoga iga haya aad tihiin, waa tusaale yar. Marka eeg, aniga oo codsi gabadhnimo iyo codsi ah gabadhaas aa ku matalaya idiin soo diraya, gabadhaa hadda waad ceebayseen, waad disheen, family ahaan reerkeeda, reerkooda xitaa inay hadda muxarab kala yihiin baa dhici karta. Marka naxariis intaad muujisiin, bal hadda uun ha soo dhigina TikTok oo dadka inta kulle in la idin duubanayaa dhici karta. Waa talo walaaltinimo un, waxa kama faa'iidaysid brother, run haddii aa isu sheegno.
Ni horta dadkan soo qoray gabartan naga tuur cagaacal badnaa iyagoo gabartan jaanis waa siineynaa, laakiin middaa ogaanaysiin waxaa waaye, wallaahi bilaahi iyo tallaahi, videos waa la qarxinaa, waa la qarxinaa. No face no case, ma fahamta? Qof weji au hayno meesha ama saarna dee. Video na waa haynaa, waa qarxineynaa, waana qarxineynaa, laakiin gabartaa meesha ha iska saarnaato, asxaabta igu qaata. Laakiin haddii iyada ay fahmi weyn hataa waa iska dejinaynaa, hoshiina wadanaynaa. Laakiin gabartan hadda waxay ku dhahday si walaaltimo iyo Soomaalinimo waxaa dareemayaa caloosha ay horta markaa video aa arkay waxaas akhlaaq xumadaasaa sameyseen maxaa waaye? Waxay kala nii dhahday maxaa u sameyseen, ifahansiiyabo in heerkaas dhan nii gaarsiis inay gabarta saas u gashiin. Horta gabartan waxyaalo badan anigu waa la hadlo, wallahi waxaa dhahay Somaliland haddaa lugka saartidaa dhahay, videogaas waa fasaxa, Somaliland lugka ha saarina dhahay, amarkeeda jebisa Somaliland ay aad soo maahan. Video xalay waa soo fasaxnay, haddana waa qarinay video, ma fahanti? Laakiin hadda si toos ah TikTok horta mala soo dhigi karaa anigo video qof qaawan? Horta iisoo qoraniyo, ani waxaan ma aqaana mugtahay. Iisoo qora, mala soo dhigi karaa TikToka video oo qof qaawan caadi ah?
May, uma malayn in lasoo dhigi karo shirkadda TikTok. Waxaas maba ani indhahaygii baaba anfici waayeba, wallaahi bilaahi. Markaan videoga arkay aad baa u naxay.
Okay, Adiga Magaa dhehaysaa dadkan nahaa ay dhooyin, yaa Aamina?
Yacni maskaxdayda dhinac. Okay, haye, soo dhig marka.
Yaa aaminaa marka adiga?
Maxaa ka faa haye, maxaa ka faa'iideysaa?
Okay, maxaa dhacay haddaa soo dhigin? Dee aniga halahaas keliya waxaa rabaa markaan soo dhigo inay dhilanimada iyo TikTok ay ka baxday, iska nacda TikTok bis, farxadeeda halahaas leh waani.
Aniga ilama qurux badan videogaas.
Ani farxadeeda.
TikTok carruur yaraa daawata oo hooyooyinkoo taleefonka kasoo hoos xada. Anigaba marmar waa la iga xada, ciyaalkeena daawada. Arrintaas ciyaalka yar xitaa saameyn bay ku yeelan kartaa. Lacalla haddii aa meel soo dhigaysiin ood ku adkaysanaysiin, Telegram la aad.
Telegramka waa soo dhigin, laakiin heer TikTokaa rabnaa inaa ogeysiina dees video. Heer TikTokan inay faa'iidaystaan soomaa video ay arkaan.
Walaal, waan ku salaamayaa. Wiil madax adag baa tahay, videogii waad ku adkaysatay. Bal gabdhaha Muqdisho jooga iminka inta kale ooniyana Somaliland iman haddaad tiraadeen Somaliland hadday tagaan gabdhihii waa lasoo wada qaawinayaa. Waxaan ku hadla garan maayo inaad radna. Waan ku salaameeye, meeshaadaas waaye inagu kala wad.
Okay, ay waa mahadsantaa abay, thank you. Marka 100%. Okay, waa maqlaysiin, gabar walba oo Xamar joogka dee Somaliland lug ka saarto waa soo qarxinaynaa. Wallaahi bilaahi de waana fahmi weyseen de. Waxaa ku dhaanay war joog waddankaayo baashaal, warkeena diidaysaa. War waxaa ku dhahnay waxaan marka aa samaynaysa nala soo socodsii, noo soo qor Somali Nude. War waxaan rabnaa inaan sameyno, ma samayn karnaa? Fasax naga qaadade, fasaxna ima qaadanaysa. Dhilanimo iyo baastarnima meeshaan la socotaa. Hooyadaada silkeeda wax calool jalaac la dhahay malaha niyo. Haddaa kuwa seenaa beryaana kuwa seenaa, waxayna waa qarxinaynaa haddaa rabno, haddaa rabno waa haasaneynaa, haddaa rabno waa kugu dheedheelaynaa. Laakiin dadka i fiirsanayo, wallaahi balan waayo inaan qarxino videogaas, aan u qarxino, aana tusino. Balan waayo midaas, dhaaraa aamino waay, waa dhaaranay waana sameynaynaa. Okay, shaashada gargaraacadii marka, shaashada gargaraac. Dee abbaay qandhilo waay dee habiyee kala saartay, ma fahantay? Halaas keliya rabaa.
Fiiri gabadhan hadda videoga ma waxaad uga duubteen qabyaalad, inay qabyaalad samaysay videogan gabadha? Maadaamood adigu tiri dadka videoga ka dambeeyey baa nahay, ma xiriir baa idinka dhexeeyey? Yacni sababta intaas cadaawatinimada intaa la gaarsa videoga markaan daawado ani ilaa xalay ma seexanin. Marka videoga arxan darrada intaa la eg maxaa idinku kalifay inaad kasoo duubtiin gabadha?
Okay, waa oysamaya markaa arag video.
Aad baa u naxay, wallaahi bilaahi tallaahi, aad baa u naxay videoga markaa arkay.
Adigaa loo baahan yahay qoftaan wax weji loo hayo malahan abaayo, ma fahanta? Video hadda waa ka bixinay.
Okay, maxaa kugu kalifay? Sababta ma noo sheegi karta Soomaali Nude?
Laakiin video Tay dhileen, okay, dhileen naqatay, waxay dhilo ku naqatay inay tiim dhan, qadiyad qabiil dhan ay kala saarto oo sharmuutanimo iyo kalabnimo meesha lasoo gasho, ma fahantay?
Marka ma waxaad leedihiin gabadh kasta oo Soomaaliyeed oo TikTok yacnii sumacdarro la joogta yaan tan hordhac uga dhigaynaa oo gabdhaha inay de dhaqankoodii iyo waxaasay haystaan idinka, yacnii waxa idinka dhexeeyey ee videoga keenay sababta yaa raba inaa ogaado.
Video horta waxyaalo badana u keennay. Marka koowaad waxa u keennay in gabar walba TikTok ka niikiso. Niikis dhib malaa, waxa waa normal waay dee, waa niiki kartaa. Laakiin adoo niikinaysid oo qabiil dhan aa ka dhashatay haddii aa kala saaraysid aa ku arko, wallaahi bilaahi tallaahi, midaan $2,500 ku bixiyey, 100,000 oo doolar kugu bixina, video waana kaa qabanaa, waana ceebeynaa hooyadaadan wase.